Ururka Somaliland Society Europe oo ka mid ah ururada ay ku mideysan yihiin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Aadan Xaaji Cali Axmed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururkaasi oo iyagu ka tibaax bixiyey ujeedada ay shahaadada guddoomiyaha ku guddoonsiiyeen.
Bal waxaanu eegnay dowladda nimanka aan isleenahay shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, aan isleenahay shaqadoodii ama way qabsadeen ama waxba way ku dareenba oo high expectation ayaan maxay ahayd eegnay. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali, oon halkan markaa ugu shubnay shahaado sharaf, annagoo dee uu naga mudanyay wax ka weyn.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tibaaxay.
Forumka ama ururka Somaliland Society in Europe oo ah urur aada u weyn oo reer Somaliland leeyihiin oo Yurub ka jira, iyaga oo aan de waxba eegin, iyagoo halkaa Yurub fadhiya oo de kala wada duwan oo qiimeyntooda leh, institutionkooda leh, inay garteen inay shahaado sharaf siiyaan maxkamadda sare. Waayo anigu waxaan matalayaa garsoorkaan matalaya, marka wax shakhsiya maaha inay u garteen waxqabadka ay hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anugu hogaaminayo ay wax fiican Somaliland u hayaan. Marka taa anigoo ku matalaya dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya ee nooc kasta leh oo iyagu shaqadaa fiican qabta oo naftooda u hura oo duruuf adag ku shaqeeya oo waddanka koone ilaa koone jooga, anoo dadka afkooda ku hadlaaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shahaadada ay noo garteen, ay hay-adda garsoorka u garteen, ay dadkeega u ballaadhan ee baaxadda leh saddexdii rukun ee qaranka mid ka mid a ay u soo jeediyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Ururkan Somaliland Society in Europe position paperska ama waraaqaha ay ka soo saaraan hadba marxaladda taagan iyo press releaseska ay sameeyaan, war saxaafeedada ay sameeyaan, aad baan ula socdaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.